Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida Yaya Toure oo digniin u diray Mikel Arteta, islamarkaana kaga digay inuu qabto jagada macalinimo ee kooxda Arsenal uu haysto waqti xaadirka kan. Isku dhexyaac guud, Zlatan Ibrahimovic oo ka fiirsanaya inuu u soo dhaqaaqo Premier League, islamarkaana uu la midoobo Carlo Ancelotti haddii loo magacaabo xilka macalinimo ee kooxda Everton, halka kooxda Manchester United caradii ay ka soo qaaday Manimano diyaar u ah in Haalandiba ay soo gabagabayso ka hor inta uusan furmin suuqa Janawari. Pep Guardiola oo waqti xaadirka kan ay diyaar u noqotay kooxda PSG in ay qiimayso xaaladiisa guud ka hor inta uusan dhammaanin xilli ciyaareedkan, waxaana ay u arkaan beddelka ugu habboon ee Thomas Tuchel. Zinedine Yaasi Zidane oo ku digtay Barcelona kadib kulankii xalay iyo rabshada xoogan oo ka dhacay afaafka hore ee Camp Nou oo sabab u noqday in hoos u dhac weyn uu ku yimaado qaab ciyaareedkii cajaabadda lahaa ee kooxda Barcelona. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkanna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Laacibkii hore ee kooxda Manchester City Yaya Toure ayaa ka digay in Mikel Arteta uu ogolaado inuu qabto shaqada tababarnimo ee kooxda Arsenal wakhtiyada soo socda. Kabtankii hore ee Arsenal ayaa wadaxaajood kula jira kooxdiisii hore, waxaana wax weliba ay u muuqdaan in ay soo gabagaboodeen, islamarkaana uu qaban karo isbuucyada soo socda. Shakhsiyaad qaar ayaana ka cabsi qaba in Arteta guuldarooyin kale uu u horseedi karo, islamarkaana Gunners ay gali karto jawi kale oo jahwareer, maadaama Mikel Arteta khibraddiisu ay tahay mid yar. Dhowaanna waxaa la ceyriyey macalin Unai Emery. Laacibkii hore reer Ivory Coast Yaya Toure ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay: "Aad bay ugu adkaan doontaa, sababtoo ah Arsenal way dagaalamaysaa, laakiin waxaan u malaynayaa haddii macallimiinta Arsenal la dhagaysan lahaa, islamarkaana la qaadi lahaa waddadiisa, in ay suurtagal ahaan lahayd inuu guulaysto. Marka aad hogaaminayso koox cusub, waxaad u baahan tahay taageeridda guddiga sare ee maamulka kooxda, sidoo kale in ay dhegaystaan sida aad wax u samaynayso, islamarkaana aad u baahan tahay. Man City waxay haysataa dhaqaale aad u badan oo ay ku samayn karto saxiixyo badan, sidaasi darteed xaaladdu way adkaan doontaa." Waxaana intaasi uu ku sii daray: "Mikel Arteta aad ayuu u akhli badan yahay, waana khibrad badan yahay marka la eego kubadda cagta. Waxaan u malaynayaa inuu u fiicnaan doono Arsenal, sababtoo ah waxay u baahan tahay tababara leh maskax cusub iyo weliba diyaarin cusub. Arsenal waxay u baahan tahay aragti cusub. Mikel Artetana taasi waa samayn karaa." Laakiin halyaygii hore ee kooxda Manchester City Yaya Toure ayaa dhinac kasteetaba ka digay inuu ku degdego qabashada Arsenal Mikel Arteta, islamarkaana tilmaamay in halkaasi uu kala kulmi karo wejigabax cusub, mararka qaarna uu nasiibka u toosi karo, ilaan kubaddu cagta waaba cad iyo madow. Kooxda ka dhisanna horyaalka Ligue 1-ka Faransa ee PSG iyadana waqti xaadirka kan waxay ku jirtaa xaalad guux ah oo ku qotama ciddii badali lahayd macalim Thomas Tuchel. PSG ayaana lasoo sheegayaa in waqti xaadirka kan ay gorfaynayso xaaladda guud ee Pep Guardiola oo ay u aragto inuu yahay beddelka buuxa ee Thomas Tuchel, iyadoona kooxda haysata Ligue 1-ka Faransa uu dooqa labaadna u noqonayo macalimkii hore ee kooxda Bianconeri Massimiliano Allegri. Wargeyska Le Temps Sport ayaana wuxuu warinayaa waqti xaadirka kan in Pep Guardiola uu yahay musharaxa ugu sareeya ee bedeli kara Thomas Tuchel haddii kooxda PSG xilli ciyaareedkan uusan ku hogaamin ku guulaysiga tartanka Champions League oo ay u baahan yihiin maamulka ugu sareeya ee kooxda. Milkiilayaasha reer Qatar ayaana xaaladda kala hadlay xidigii hore ee Barcelona Xavi Hernandez, kaasi oo kula taliyey in ay keestaan Macalimka reer Spain ee Pep Guardiola, halka agaasimaha isboortiga ee Leonardo isna uu soo jeediyey inay u dhaqaaqaan haddiiba Tuchel la ceyrinayo Massimiliano Allegri oo noqonaya dooqa labaad ee kooxda Paris Saint Germain. Oo dhinac kasteetaba Manchester City waqti xaadirka kan waxay u muuqataa in loo soo kaba gashtay, islamarkaana macalimkooda uu shaki weyn ku jiro. Sidoo kale xaaladda Guardiola waxaa qiimaynaysa kooxda ka dhisan gobolka Catalonia oo la leeyahayba banoonigeedii wuxuu la soo guuray Pep Guardiola, oo waxay u baahan tahay macalim isaga oo kale ah si uu ugu bixiyo xaaladda haysata waqti xaadirka kan, oo Valverde dhinac kasteetaba kooxda wuxuu ka soo saaray koox iska waxba yahow ah. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanayana xagga Manchester United waxa ay sheegayaan in laba ka mida ciyaartooydooda gebi ahaanba ay iska tegi karaan marka la gaaro suuqa Janawari ee soo aadan. Ashley Young iyo Nemanja Matic ayaana laga yaabaa inay ka tagaan kooxda ka dhisan maslaxadda riyada ee Old Trafford, siiba Matic oo si weyn loola xiriirinayo inuu aadi karo xagga iyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga, siiba kooxda Inter Milano. Ashley Young ayaana kooxda Manchester United kaga soo biiray kooxda Aston Villa sanadkii 2011-kii, waxaana uu ku soo baxay safka hore ee kooxda xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyey. Qandaraaskiisana waxa uu dhacayaa dhammaadka xilli ciyaareedka, halka Nemanja Maticna beeca xurta ah uu kaga tegi karo kooxda marka uu dhammaado xilli ciyaareedkan. Sidaasi oo ay tahayna, kooxda Manchester United ayaa gebi ahaanba waxay go'aansatay in laacibkani ay isdhaafiso suuqa Janawari, waxaana u waalanaysa kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Inter Milano. Xalay kulanka El Clasico ma ahayn mid keliya lagu raaxaysanayay, oo sidoo kale rabshado xooggan ayaa ka dhacay afaafka hore ee istaadiyaha Camp Nou, waxaana wararka ay tilmaamayaan in ugu yaraan ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 46 qofood. Rabshadan ayaana bilaabatay ka gadaal markii dad u doodaya xuquuqda gobolka Catalonia iyo booliskii Spain ay isheleen, oo ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyey ugu yaraan 46 qofood in rabshadahaasi ay wax ka soo gaareen. Oo dadku qaar waxay isweydiinayaan xalay maxaa ku dhacay Barcelona, oo Barcelona waxay qaabishay jawi argagax leh oo cabsi ku salaysan, oo maxaa yeelay guuxa ka baxayay bannaanka Camp Nou ayaaba sabab u ahaa in iskudhaxyaac guud uu ku yimaado dhammaan ciyaartooydii Barcelona, sida ay qorayaan jariiradaha ka soo baxa caariga Spain. Halka macalimka kooxda Real Madrid ee Zinedine Zidane isna uu ka hadlay kulankii barbardhaca 0-0 ka ah ay la galeen Barcelona oo joogta istaadiyaheeda Camp Nou. Kooxaha Real iyo Barcelona ayaana soo bandhigay ciyaar dhinac kasteetaba ku salaysan weerar iyo difaac, inkastoo aad ay u kukulolayd kooxda martida ahayd ee Hala Madrid. Zidane oo ka hadlayeyna arrintaasi waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa inaan samayna qaab ciyaareed inaga dhigay inaan u qalanno inaan natiijo wacan oo wanaagsan ka soo hoyno istaadiyaha Camp Nou. Aad ayaan ugu faraxsanahay xidigahayga. Haa, waan ogahay inuu yahay Camp Nou garoon adag, laakiin waxaan la ciyaarnay ciyaar aad u cajaa'ib badan, oo daqiiqad kastaba waxaan soo bandhigaynay fursado aad u cajaa'ib badan," ayuu tilmaamay Zinedine Zidane, oo dhinac kastaba tilmaamay kooxdiisa inay ahayd koox dhinac kasteetaba ka dhammaystiran. Waxaana intaasi uu sii raaciyey: "Waxaan awoodnay inaan guulaysanno kulankan. Waxaan qabaa in sidaasi aan samayn karnay." Intaasi kadib Zinedine Zidane ayaa su'aal la weydiiyey oo ku saabsan in Real Madrid loo diiday laba rigoore kulankii xalay ee Clasico, waxaana uu yidhi: "Maan arag rigoorada, laakiin waxay ii sheegeen wixii dhacay." Dhinac kastaba Real Madrid iyadoo riyaaqsan ayay xalay isaga soo baxday istaadiyaha Camp Nou oo ay kula ciyaartay kooxda Barcelona ciyaar aad u xiiso badan. Lamana filaynin in labada kooxood ay ku heshii karaan barbardhac 0-0 ah, oo maxaa yeelay kulanka ayaaba ahaa midkii dunida. Kooxda Liverpool lankeedana maanta si rasmi ah waxay u dhammaystirtay saxiixa xidiga reer Jaban iyo kooxda Salzburg ee Takumi Minamino, kaasi oo la filayo inuu sii adkayn doono weerarka kooxda marka la gaaro suuqa Janawari. Takumi Minamino ayaana ah xidig ka ciyaara boosas badan, waxaana lagu sifeeyaa inuu leeyahay awood la mida xidiga reer Brazil ee Roberto Firmino.
Liverpool ayaa shaacisay in Takumi uu xiran doono maaliyadda lambarka 18aad. Xidiga reer Jaban ayaana si rasmi ah ugu soo biiri doona kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka 1da bisha Janaayo, waxaana loo arkaa inuu yahay mid ka mida xidigaha reer Jaban uguna wanaagsan caalamkan. 24 jirkan ayaana tijaabada caafimaad ku maray xerada Melwood, isagoona qalinka ku dugay heshiis wakhti dheer ah. Kooxda Manchester Unitedna dhankeeda caradii ay ka soo qaaday Minamino waxay kala dullacaysaa, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee cariga Ingiriiska, ka hor Janawarina ay doonayaan inay soo gabagabeeyaan heshiiskiisa Erling Haaland, wax waliba ha ku baxaane. Laakiin kooxda lagu naanayso shayaadiinta cascas ayaa cabsi xoogan waxay kala kulmaysaa wakiilka xiddigan ee Mino Raiola, kaasi oo ay ka cabsi qabaan inuu u farageliyo kooxda AC Milan oo dhankeedana qayb ka soo noqotay tartankan, maadaama uu u baahan yahay qarashaad badan. Maamulka ugu sareeyana kooxda Manchester United waxay go'aansadeen ka hor suuqa Janawari in ay la soo saxiixdaan laacibkani joogga dheer ee Haaland, si ay gebi ahaanba u iloobaan ceebtii ka soo gaartay ee xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda marka la eego Takumi Minamino oo ay ka daftay kooxda Liverpool. Mar kale in ciyaaryahan laga dafana Manchester United waxay ku noqon doontaa ceeb weyn, halka Zlatan Ibrahimovicna waqti xadirka kan uu ka fiirsanayo inuu soo caga dhigto xagga iyo horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Laakiin waa haddii Carlo Ancelotti loo magacaabo macalimka cusub ee kooxda Everton kuna ciyaarta istaadiyaha Goodison Park. Carlo Ancelotti ayaana la filayaa ka hor Arsenal inta aysan la kulmin Everton in loo magacaabo macalimka cusub ee kooxda. Weeraryaanka reer Sweden ayaana qarka u saaran in si xur ah uu uga mid noqdo kooxda Everton, oo 38 jirkan oo horay ugu soo ciyaaray kooxda Manchester United si wacan ayuu u xaalgaranayaa xagga iyo horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, waana nuuc ciyaartooy uu u baahan yahay Carlo Ancelotti, oo goor horeba Carlo Ancelotti wuxuu doonayay Zlatan Ibrahimovic inuu geeyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga iyo kooxda Napoli ka hor inta aanan laga soo ceyrin. Haatanna Everton ayay ku kulmi karaan, ayay sheegaysaa jariirada Telegraph ee ka soo baxda cariga Ingiriiska. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.